Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea oo ka wada hadlay iskaashi ay ka sameeyaan siyaasadda iyo dhaqaalaha. Amar adag oo la duldhigay siihayaasha wasiirada xilgaarsiinta xukuumaddii hore Ra'iisul Wasaare Kheyre. Ra'iisul Wasaare Rooblow safarkiisii ugu horreeyey galabta ugu ambabaxay dalka Kuweyt. Ciidamada amniga Jubbaland oo gudaha magaalada Kismaayo ku qabtay shabakad Shabaab ka tirsan. Maamulka Hobyo ee ciidamada amniga Galmudug oo burburiyey deegaano dhowaan deegaamaysi laga sameeyey kadib dagaalla ka dhacay. Iyo Asarbijaan oo guulo ka sheegatay dagaalka Armeniya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Axada, Isniin ay soo gelaysa, taariikhdu waxay tahay 4ta bisha 10aad Oktoobar sannadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Aan ku bilowno qodobka ugu horreeya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashi ay ka sameeyeen siyaasadda iyo dhaqaalaha labada waddan. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea. Safarka madaxweynaha oo qaadan doona muddo 2 maalin ah, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, ayaa halkaasi kula kulmay dhigiisa dalkaas Siyaas Afwerki iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladdaas. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale ee bulshada labada wadan, ganacsiga, maalgashiga iyo isku xirnaanta bulshada gobolka. Waa markii saddexaad uu madaxweyne Farmaajo booqasho ku tagaya dalka Eritrea. Booqashadii ugu dambeysay waxa ay ahayd bishii Janaayo ee sanadkan, markaasuu madaxweynuhu u aaday safar quseeyey isu furnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo socodka bulshada gobolka, mideynta qorshayaasha lagu wiiqaya argagixisada iyo xal u helista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Booqashada madaxweyne Farmaajo ee Eritrea ayaa ku soo aaday iyadoo dalka dariska la ah ee Jabuuti isna maanta tegay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo la filayo inuu ka mid noqon doono ragga uu loolanka adag kala kulmi doono tartanka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale safarka madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaya iyadoo dalka uu galay jawi doorasho, dhowaana la fili doono inay bilaabato doorashada xildhibaanada. Ka hor madaxweyne Farmaajo tegistiisa dalkaas, waxa uu safar hal maalin qaatuu ku tagay dalka Koonfurta Suudaan, halkaas uga qayb galay munaasabadda dhaqangelinta heshiis nabadeed oo ay gaareen dowladda Suudaanta Koonfureed iyo kooxaha hubaysan oo ka soo horjeeday.
Amar adag ayaa la duldhigay sihayaasha wasiirada xilgaarsiinta xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana amarkan uu ka soo baxay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheenna Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, ayaa maanta waxa uu soo saaray amaro adag oo uu duldhigay xubnaha xilgaarsiinta wasiirada xukuumaddii hore ee kalsoonida lagala laabtay bishii Julaay ee sanadkan. Ra'iisul wasaaraha ayaa siihayaasha xukuumaddii hore waxa uu ku amray in isaga iyo kusimaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay ku wargeliyaan tillaabo kasta oo ay qaadayaan, iyaga oo nuqul ogeysiis ah gaarsiinaya. Waxa uu intaa ku daray ra'iisul wasaare Rooble in wixii intaas ka soo hara ay noqon doonaan tillaabo aan la aqbali doonin, sida ku cad warqadda maanta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. In la dhowro habraaca u yaalla xukuumadda, lana ilaaliyo nidaamka iyo qaacidada loo dejiyey xukuumadda xilgaarsiinta. 2, in marka hore ra'iisul wasaaraha lagala tashto go'aan kasta oo ay soo saarayaan wasiirada xilgaarsiinta. 3, la tashiga kadib, in qoraal kasta oo ka soo baxa golaha wasiirada ee xilgaarsiinta nuqul ogeysiin ah la gaarsiiyo ra'iisul wasaaraha iyo kusimaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Amaradan la duldhigay golaha wasiirada xilgaarsiinta ee xukuumaddii kalsoonida golaha shacabka ay kala noqdeen ayaa imaanaya xilli qaar ka mid ah siihayaasha wasiirada ay sameeyeen magacaabis iyo xilka qaadis.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta u amabaxay dalka Kuweyt, halkaas uu kaga qaybgelayo tacsida boqorkii hore ee dalkaasi Boqor Sabaax Al Axmed oo toddobaadkii hore ku geeriyooday dalka Maraykanka. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa kii ugu horreeyey uu dalka ugu amabaxo tan iyo markii uu baarlamaanka ansixiyey. Sheekh Sabaax ayaa waxaa lagu xusuusan doonaa diblomaasiyadda siyaasadda Bariga Dhexe uu isku dayey inuu xalliyo khilaafka u dhexeeya Qatar iyo dowlado kale oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Sheekh Sabaax ayaa waxaa lagu wadaa inuu beddelo walaalkiisa ahna dhaxal sugaha Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax.
Ciidamada Jubbaland ayaa gudaha magaalada Kismaayo waxay ku qabteen shabakad ka tirsan Al-Shabaab kadib baaritaan halkaas ay ka sameeyeen. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Howlgalla ay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo ayaa lagu soo qabtay saddex ruux oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo falal amniga liddi ku ah ka waday gudaha Kismaayo. Raggan oo la sheegay in ay fuliyeen falalkii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, iyagoo ujeedkoodu u ahaa qalqalgelinta ammaanka iyo waxyeelada shacabka, sida uu sheegay taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa lagu yidhi: fashilinta iyo soo qabashada shabakadan ayaa timid kadib markii ay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ay howlgallo xiriira ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, Khaalid Sheekh Cabdulaahi Cumar, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo howlgalka kadib, ayaa sheegay in raggan falalkii ugu dambeeyey ee habeenkii xalay ahaa ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Kuuba, iyagu ka dambeeyeen, sida uu sheegay.
Raggaas oo waqtiyadii u dambeeyeyba falal badan oo kala gedisan ka geystay magaalada Kismaayo, oo ay ugu dambeysay xalay fal ay ka sameeyeen meesha la yidhaahdo Qudhaca Looska, xaafadda Farjanno, oo dad shacab ah lagu laayay oo maqaaxi fadhiya. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa in dadkaas mujrimiinta ah ee xalaalaysanaya dhiigga dadka masaakiinta ee shacabka ah in aan ciidamada ammaanka iyaga oo si fiican oo taxadar la u shaqeynaya ay gacanta kusoo dhigeen shabakad ka mida shabakadihii ugu dhibka badnaa ee magaaladan muddooyinka dambe ku haysay dhibaato, kadib intii la qabtay shabakadii ka horeysay ee dadka badan iyaduna laysay ee 2019-kii. Waxaana maxay ahayd u muhiimsan ragga hadda la qabtay ninka la yidhaahdo Cabdiqayuum Cabdirasaaq Muuse, oo si fiican maxay ahayd wixii uu qabanayay iyo wixii uu ka shaqeeyey iyo sidii uu u shaqeynayeen isaga laftirkiisu faahfaahin doono hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo la qabtay Xuseen Cabdisamed Sheekh Daahir nin la yidhaahdo oo isaguna ka mid ahaa gruubkaas shaqada ku jiray. Waxaa kaloo la qabtay Maxamed Cabdiraxmaan Bashiir nin la yidhaahdo oo isaguna ka mid ahaa dadka shaqada ku jira, dhinaca kalena ka ahaa maxay ahayd watay kaar shaqaalo dowladeed ah. Saddexdaba gacanta ay ku jiraan. Insha Allahu kuwo kale oo maqanna waxaan rajeynaynaa in sida ugu degdeg badan gacanta loogu soo dhigo hadduu Alla idmo. Intii madaxa u ahayd ee u horeysayna ay gacanta hadda dowladda ku jiraan.
Ciidanka Jubbaland ayaa howlgallo ka waday maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii qarax ismiidaamin ah lagu dilay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin. Waxaana sidoo kale gudaha magaalada Kismaayo xilligan ka soconaya howlgallo guud oo ammaanka magaalada Kismaayo lagu xaqiijinayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Sida warkan soo socda uu magaalada Cadaado ka soo diray waryaheenna Xasan Axmed Maxamed, magaalada Hobyo iyo ciidamada waa maamulka Hobyo iyo ciidamada amniga Galmudug ayaa burburiyey deegaano dhowaan deegaamaysi laga sameeyey kadib dagaalla halkaasi ka dhacay.
Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa burburin ka sameeya deegaanaha hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Howlgalkan cagta lagu mariya deegaameysa sharci darraha ayaa waxaa laga sameeyaa deegaanka Ribaad oo muddo uu ka taagnaa mar u dhexeeya dadka reer miyiga halkaasi wadadega. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee howlgalkan ayaa dadka deegaankaasi waxay ku amartay in deegaankan ay joojiyaan dhismayaasha cusub si looga badbaado dagaalada salka ku haya aanan qabiil oo ka dhaca inta badan dhulka miyiga ah ee hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka magaalada Hobyo ayaa ka qayb galay howlgalka lagu hakinaya deegaaminta sharci darrada ee ka socota duulaadka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Maamulka gobolka Mudug oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in qaar ka mida dadka deegaankaasi ay kusoo wargeliyeen deegaamada sharci darre ahaa ee ka socota deegaano u dhow magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaasna lagu guulaystay in arrintaasi laga hortago si aysan u keenin isku dhac ka dhex dhasha qabaalka deegaanka wadadega. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dhulka hadda laga sameeya deegaamada sharci darre ahaa uu hore dagaal khasaare kala duwan uu ku dhex maray maleeshiya dadka deegaanka ah, loona baahan yahay in arrintaasi hadda laga hortago. Waxaana saraakiisha ciidamada howlgalkan hogaaminaysa ay sheegeen in qorshaha howlgalkaasi uu yahay sidii loo soo afjari lahaa dadka dhibaatada xoogan ka geysanaya gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaasna isticmaalaya maandooriyaha dhibaato xooglan ku haya dadka deegaankaasi. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Warka habeen ayaad dhegaysanaysaan Radio Kulmiye idinkaga imaanaya. Goordhow warka dibadda ayaad maqli doontaan. Ha yeeshee, madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay in maanta oo Sabti ah ciidamadiisa ay calankooda ka taageen magaalada istaraatiijiga ee Madagas, ayna qabsadeen tuulooyin dhowr ah.
Wasaaradda difaaca Armeniya waxay sheegtay in xogaga gooni goosodka ah ee Karabakh ay iska difaaceen weerar ballaaran ay ku qaadeen ciidamada Asarbajaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Armeniya waxay sheegtay in dagaalku uu sii xoogeystay, ayna ciidamada Armeniya soo rideen saddex diyaaradood oo Asarbajaan ah. Wasaaradda difaaca ee Asarbajaan ayaa beenisay in wax diyaaradaha laga soo riday, waxayna sheegtay in ciidamada Armeniya ay duqeeyeen goobo rayidku ay degganaayeen. Asarbajaan ma aysan faahfaahin.